Wahaaga daawadayaal, maalin kale oo wacan oo wanaagsan. Halkani waa Iidle Media, aniguna waxaan ahay Cabdinaasir Iidle. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay qoraal ay kaga hadlayso waxqabadka dowladda Federaalka Soomaaliya intuu madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraalkan waxaa lagu dul istaagay saddex arrimood oo waaweyn: amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Haddaba maxaa ka jira? Haddaba ma sax baa sida halka loo dhigay, mise waxaa ku jirta boonboonin fara badan oo zaa'ida? Arrintaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijka maanta. Waxaa stuudiyo la fadhiya Cabditax Karaar. Cabditax, soo dhow.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdinaasir. Adiga iyo daawadayaasha waa mahadsantihiin, Iidle Media dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Qoraalkan saan ku sheegaba wuxuu dul istaagayaa saddex qodob oo muhiima oo lagu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya wax weyn oo ka qabtay. Waxaa bartiisa Facebook soo dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, ninka la yihahdo, waa nin dhallinyaraa oo aada u fircoon. Wuxuu kaga hadlay marka waxqabadka aan ku bilowna, bal aan dul istaagno. Marka ma buunbuuniyey mase waxaad leedahay wuu asiibay sida uga hadlay amnigoo kale uu kaga bilaabay?
Marka la fiiriyo saddexda qodob, horta Cabdinaasir, waxa ay si gaara u taabanayaan amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waana saddex qodob oo runtii dowladu ay ka dhisanto haddii lagu guuleysto, ama saddexda qodobba waxay noqon karaan ay dowladi maarata aysan ka dhismin, markaasna meesha ay kaga baxdo nidaamkii dowladnimada. Amniga markaan ku horumarna, marka Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu inta ay jirtay amniga maxaa laga qabta? Waxaa xaqiiqa horta, Cabdinaasirow, magaalada Muqdisho oo xarunta dalka ah haddii ay isbedesho, waxaa hubaala in dhammaan dalka intiisa kale uu isbedelaya xagga amniga.
Waa madaxii.
Waa madaxii magaalada Muqdisho. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in maaragtaa oo weliba xataa mucaaradku ay qirsan yihiin oo hubaal ah oo aan yacni mid aan laga been sheegi kara ahayn in magaalada Muqdisho amni ahaan wax badan ay isbedesho. Arrintaasna dabcan waxaa keenay oo ka shaqeeyey siyaasad xasiloon oo amniga yacni lagu fariisiiyey, ciidamo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka howlgala oo maaragtaa dee iyo qorshe isbarbar socda. Dee ciidan keligood waxaa ma qaban kara, waa in la helaa qorshe xasilineed oo dhab ah. Waxaa kaloo intaa dheer, Cabdinaasir, oo dee waxaa la socotaa magaalada markii hore ciidamo oo kaliya joogi jira, laakiin hadda digitala laga dhigay amniga, waa la digital gareeyey.
Casri.
Waa la casriyey. Waxaa laga yaabaa hadda gaari magaalada Muqdisho bil ka maqnaa iyo mid isbuuc maqnaa iyo mid saacado joogay waa la kala yaqaanaa maanta Xamar.
Hore laga ogyahay.
Waa la ogyahay. Maanta haddii gaarigaaga bil uu maqan yahay oo bar control uusan ka gudbin, ama maxaa la yidhaahdaa, xaafadda ha ku xaraasna hadduu doono, adi safar aad laazim markaad soo laabato, hay-adaha ammaanka qofka ugu horeeya ee ku qabtaa wuxuu ku leeyahay: "Gaariga xaguu ku maqnaa muddo?"
uusan magaalada marin, Waa cajiib.
Intaasuu maqan yahay. Tag numberkaagaa la hayaa, waxaa la hayaa number, serial numberka gaarka ee gaarigaa la hayaa, maxaa la lahaa, Xogta dhanaa la hayaa.
Buuggiisa.
Marka waa in lagaa helaa damaanad.
Meesha ku maqan inaad sheegto.
Ha, waa in lagaa helaa damaanad. Haddii
Waa gartay. Qoraalka wasiirka waxaa ku jirta in magaalada Muqdisho ay tahay 40 sano markii ugu wanaagsaneyd.
Waa sax.
Haye, maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa, horta maogtahay Soomaalida waxay tirahdaa qorax taagan maxay ahayd, sacbada ma qarin karaa, soo maaha?
Sax.
Waxaan ku caddaynaynaa ama ku caddaynayaaba magaalada Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaad fiirisaa hadda caasimadaha adduunka, mishinada iyo dilalka iyo maaragtaa waxyaabaha ka dhaca ee foosha xun, magaalada Muqdisho way dhaantaa, 100%na way ka fiican tahay. Magaalada Muqdisho marka la dhaho amni darra, waxaa kusoo haray tuugtuug yar oo maaragtaa meelaha moobilada dadka ka qaata.
Waa gartay. Marka ka nimaadno, marka Muqdisho markaan ka nimaadno, waxaa la isweydiin karaa dalkii Muqdisho keliya maaha.
Maya, Cabdinaasir, horta Muqdisho waa meesha maaragtan dee xarunta dalka, waa xuduntii.
Wayta, laakiin waxyaabaha kale laga qabtaa meelaha kale.
Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro kaamarooyinkan amniga ka shaqeynaya ee ciidamada maaragta laftirkooda ilaalinaya, shaqooyin badan ay ka qabteen. Hadda mala socotaa gaariga haddii bar control uu gudbo ee aan la baarin ama aan la fiirin, in ciidanka bartaas joogo isla markiiba maaragta ay la qabanayo oo canaan ay ku dhacayso oo la leeyahay waay gaariga taargadiisa nambarka saas saas yahay ee noocaas yahay, loo baari waayo.
Ha u baari Iyagiyaa lasii korhayaaba.
Iyagiyaabaa maarata kaamarada dul saarantaha, shaqaday qabanayaan lasii ilaalinayaa. Gaariga hal askari keligiis ma baari karo. Si amniga yani maarata gacan bir loo qoto, waa in nabad sugidda iyo booliiska si wada jira ay u baaraan.
La dagaalanka Al-Shabaab marka.
La dagaalanka Al-Shabaab marka loo yimaado.
Magaalada Muqdisho marka hore Shabaabku qaraxyay ka geysan jireen, waxbay maarata bambooyin meelaha ku tuuri jireen. Waxaas dhan hadda waa laga gudbo, waa laga raysta, laakiin goboladii bay joogaan. Goboladana loogama haro. Maarata habeen dhaweeda ugu dambeysay Jilib oo maarata xarun dhan u ah oo maarata xaruntoodii ah, oo meelaha ugu waaweyn ka mid ah, habeen dhaweed waa tii loo daatay.
meesha ugu weyn
Kuntuwaarey maalin dhaweed waa tii lagu dilay maarata rag kale oo waaweyn oo qaraxyada farsameeya iyo matooradii iyo warshado waaweyn wax lagu samayn jiray. Saasoo kale Shabeellaha Dhexe waxaa la weeraray iyadana deegaan kale oo saasoo kale ay u joogeen oo xarun u ahayd.
Meelo badan waa laga xoreeyey.
Marka baashi waxay ku bedeshay maarata in dhul badanna laga xoreeyey, maarata isheeg xaaladina ay maarata ay safe kusoo noqonayso ama amni ay kusoo noqonayso ayaa wax walba maarata. Marka caasimadda hadda marka la fiiriyo, deegaanada u dhow dhow oo dhan waa laga saara Shabaab ama
Waa gartay. Arrinta labaad marka uu wasiirku soo qaatay waxay ahayd xasilinta siyaasadda. Siyaasadda Soomaaliya ama isbeddelka siyaasadda la rabay, muxuu qabtay madaxweynaha Soomaaliya?
Xasilinta siyaasadeed hal meela ugu weyn aan kaa tusinaa. Marka horta kow waxa waaye xasilin siyaasadeed markaa aragtid waa wadajirka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta waxyaaba ay caan ku ahayd: xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaanka way kala tegi jireen.
Iyo kan duqa magaalada.
Iyo kan duqa magaalada Muqdisho. Khilaaf aa dhici jiray, mooshinaa dhici jiray, waxbaa maarata socon jiray, wixiina maarata waa laga guuleystay.
Marka waa xasilin fiican.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha hadda, madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha waa markii ugu dheereed muddo oo ay wada shaqeynayaan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kaloo hubaal ah in, maxaa la yidhahdaa, isheeg, baarlamaanka oo xukuumadda iyo madaxtooyada uu toos ula socdo. Marka loo fiiriyo siyaasadda siday u xasiloonta, kama hadlayno sharciyadda iyo maarata isla xisaabtanka iyo waxaas kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa siyaasad ahaan siday u wada socdeen.
Macnaha inay isla jaan qaadeen.
Inay isla jaan qaadeen, shuruuc badan la ansixiyey, maxaa la yidhahdaa, isheeg, siyaasado badan maxaa salka loo dhigay, khilaafkii siyaasiga ahaa ee mar walba meesha soo geli jiray inuu meesha ka baxay. Taas waa taas. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego qorshaha xasilinta siyaasadda guulaha laga gaaray. Waxaa kaloo ka mid a, maxaa la yidhahdaa, arrinta doorashooyinka.
Wuu soo qaaday wasiirka, ku jirtaa qoraalka.
Ha, arrinta doorashooyinka, waddankan nidaam axsaabeed ama ururo siyaasadeed kama jirin. Waxaa la sameeyey guddi doorasho oo xuduudihii iyo doorashooyinka isku darsan oo hal dhinac ah, oo doorashooyinka heer state ama dowladda dhexe iyo heer maarata federaal isku qabanaya, maxaa la yidhahdaa, isheeg, iyo ururadii axsaabtana diiwaangelinayo, xukuumaddana ay ansixisay, baarlamaankana uu maarata soo meelmaray labadiisa aqal. Marka guddiga waxay ka shaqeeyeen doorashooyin golayaasha deegaanka oo bilow ah muddo kadib, 56 sano kadib, inay Xamar ka qabteen December.
Oo qof wax doorto.
Oo 25-keeda dad rayida ay wax dooranayaan, shacab ah. Number fiicana runtii gobolka Banaadir 390 kursiyaa la dhigay oo golaha deegaanka ah, oo maarata ay ku tartameen 20 urur siyaasadeed oo diiwaan gashan. Run ahaantii doorasho fiicana halkaas ka soo baxday. Arrintaas beesha caalamka dalal badan oo ka tirsan oo islahaa Soomaaliya doorasho kama dhici karto Gacantay ka taageen, waana ka naxeen arrintaasna.
gacani taagan.
Dabcan waxaan kasoo qaadan karnaa Netanyahu, prime ministerka Israel, ee adduunka dhibaatada badan hadda ku haya laga wada qaylinayo.
Ma ka hadla?
Dabcan Somaliland waa aqoonsanaynaa markii uu lahaa. Maxay ku timid? Waxay ku timid natiijada doorasho iyo farxadda soo baxday in la kala dhantaalo oo hoos loo dhigo. Sidee Muqdisho doorasho uga dhici kartaa?
Waa ka nax.
Darteeda macnaha ayaa
Waa gartay. Qodobka saddexaad oo uu wasiirku ka hadlay, wasiir Alcadaala, waa isbedelka dhaqaalaha. Wuxuu ku faanayaa oo uu leeyahay dowladdu inay qabatay, dowladda Soomaaliya iyadoo dowladda tabcaan ahayd oo dhaqaalaha liitay, in maanta lagu dhiiraday oo qarka uu saaran yahay in Soomaaliya shala soo saarto.
Horta waxaa farxad ah oo runtii hubaal ah in, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, arrinta dhaqaalaha marka la fiiriyo, wadankan 100% markiisa hore wuxuu ku tiirsanaa beesha caalamka ku tiirsanaa. Marka loo fiiriyo dhinac walba taageer, hadda Maraykanku, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dhaqaalihii ciidanka xoogga dalka uu siin jiray iyo guud ahaan kabkii uu ka samayn jiray, Trump sida u yimid waa goostay oo hay-adihii gargaarka caalamiga ka shaqeynaya, USAID-ka maarkan dee xiriirka la lahaa ee wadankan joogay, dhammaantood meesha ka wada baxeen. Laakiin si kale aan u dhigno oo aan dhahno siyaasadda ama dhaqaalaha sida ay dowladda horumarka fiican uga samayso, waxaan kasoo qaadan karnaa doorashooyinka hadda la qabtay oo dhan iyo kuwa hadda la qaban doono, hal senti ama $1 oo internationalku ay leeyihiin Kuma jiro, Cabdinaasir. Doorashooyinkan dhan waxaa fangaraynaysa dowladda federaalka. Runta markaan ka hadal, dowladda yani fangaraynayso, qarashaadka ku baxayan ayadaa bixinayso. Hadda lacagta ku baxayso ilaa haddana dadku ma oga, laakiin dee dad badan waa iska dhaliilayaan ama maxay ahaata marnaba sida wax u socdaan. Doorashooyinkan dee boqolaal milyana ku baxayso, ciyaar ciyaar maaha. Gobolka Banaadir keliya ayaa laga yaabaa in hadda 60 milyan, 70 milyan lacag ka badan ay ku baxdo doorashooyinka. Hadda golihii deegaanka la qabtay, waa la dhaariyay, golihii caasimadda dhiman. Maxaa la yidhahdaa, isheeg, Koonfur Galbeed doorasha hadda ka dhacayso, dhaqaale iyo waxay u baahan tahay iyo istaraatiijiyad siyaasadeed u baahan tahay. Waxaasoo dhan marka dhaqaale fiicana maarata meesha dowladda uga baxay, hal Shilin oo beesha caalamka ka yimaadana kuma jiro.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay.
Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro, dhammaan ciidamadii maarata dhaqaalihii la siin jiray, maxaa la yidhahdaa, isheeg, beesha caalamka ka imaan jiray ee uu go-ay, dowladda way badashay waana buuxisay. Waxaasoo dhanna waa wax jeebka Soomaaliyeed maanta, dadka Soomaaliyeed jeebkooda ka yimaada waa.
Waa gartay. Sidaa darteed marka Arrintan marka oo aadka hadda looga faa'iidaystay amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, maxaa la gudban dadka Soomaalida marka?
Cashuuriya la qaaday.
Ma arkaan in wax loo qabtay mase weli waa wuu iyo dhaaca socota?
Horta dadka Soomaaliyeed cilada ugu weyn ee haysataa waxay tahay weli waxaa dadkii ku programsan waxa loo yaqaano qabiilkii iyo qabyaaladii. Haddii dowladnimo saxa oo awoodle la rabo oo yacni horumar fiican samayn karto, waa inaan ka gudubnaa nidaamkan ku salaysan hanaanka qabaliga ah. Waa inaan aadnaa nidaamka axsaabta iyo ururada Oo hadda la bilaabay.
oo hadda la bilaabay.
Halkaas waa halka keliya aan ku caanamaali karno oo aan ku faa'iidi karno, sababtoo ah dee qabiilku may lahaan karo fikir siyaasadeed iyo ajanda siyaasadeed oo wax lagu qabanayo ama lagu horumarinayo, laakiin urur siyaasadeedku wuxuu lahaan karaa nidaam iyo qorshe wax lagu horumarinayo, ama dhaqaalaha ha noqdo ama siyaasadda ha noqoto ama amni ha noqdo, ayuu la imaan karaa urur siyaasadeed. Marka waxaa dhammaanteed habboonaan lahayd dadyooga Soomaaliyeed inay maarata ku talagalaan dowladnimo sal adag leh oo waarta oo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ku salaysan nidaamka afkaarta iyo axsaabta.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeynta marka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdi Cabdiraxmaan Alcadaala, qoraalkiisa markaan soo marka isaga markaan ka hadlan shakhsiyan, ma yahay wasiir gutay xilkiisii mase waxaad leedahay waxaan aragnaa inuu la soo daahay qoraalkan oo kale oo laga rabay inuu mar hore sameeyo?
Cabdiraxmaan. Horta ninkan position muhiim uu dowladda ka joogaa. Mar haddii isaga u hadlo, waxay la mid tahay dowladdii u hadashay, because de wasaaraddii warfaafinta dhan wuxuu ka yahay wasiir ku-xigeen.
Afhayeenkii waa.
Waana afhayeenkii dowladda o dhan buu noqon karaa mar haddii loo fiiriyo qoraalkan intaan la eg, maarata keligiis wax uu qoray ama wax keligiis ka iman kara maaha. Waana waa qorshaha dowladda oo dhan iyo maxay ahayd aragtida dowladda oo idil. Marka Alcadaala, maadaama hadda wax badan uu arrintan kasoo shaqeeyey xukuumadda warbaahinteeda, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo guud ahaan nidaamka siyaasadeed ee lagu hago, mar badan wuxuu soo ahaa agaasimkii, hadda wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxaan runtii ku tilmaami karnaa warbixinta uu qoray markaanu fiirino inay tahay gebi ahaanba go-aankii maarata dowladda iyo aragtidii dowladda. Marka Alcadaala waxaan dhihi karnaa dowladda positionka hadda uu joogo haddii ay kasii kordhin karto ama ay kor uga sii qaadi karto, waxaa ficnaan lahayd in maarata meesha hadda uu joogo kor
kor looga sii qaado, macnaa siduu u dadaalaya iyo qoraalkii.
Sida Yani maarata dee maxay ahayto dowladda uu ugu difaacayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qorshaha siyaasadeed iyo midda amni iyo midka dhaqaale ee la horumariyo ee la Yes, asagoo hadda afhayeenkii ama wasiirkii warfaafinta ku-xigeenkiisa ah hadduu ka aamuso, dabcan waxay la tahay de waa arrin aan ficnayn, laakiin isxilqaanka keliya ee uu isxilqaamay iyo sida uu maarata dee maxaa la lahaa kaalintiisa u qaatay, waa nin u baahan ama mudan yani maarata in la garto.
iyo aftahanimada. Cabditax, waa mahadsan tahay. Wahagaag daawadayaal, falanqaynta gaarkeedan ku egeynay qoraalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Tana kulanta dambe, nabadgelyo.